Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 26-ka bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayo, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay oo aada u xiiso badan aad ka heli kartid Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faahfaahinaynaa laba qodob oo muhiim ah: berito oo Khamiis ah iyo maalinka ku xiga oo Jimcaha ah. Magaalada la yidhaahdo San Petersburg ee waddanka Ruushka waxaa ka furmaya shir madaxeedka u dhexeeya Ruushka iyo madaxda qaaradda Africa. Haddaba shirkaas siduu u dhaci doonaa, qaabka uu noqon doono muxuu yahay? Madax fara badan oo Afrikaan baa ka qaybgeli doona, uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba maxay madaxdu kala faa'iidi doonaan? Ruushkuse muxuu ka faa'iidi doonaa? Sideese kulankan u dhici doonaa xilli Ruushka uu ku jiro dagaal? Haddaba faahfaahin guud oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa warbixin ku saabsan diyaaradda Turkish Airline oo isaga kala gooshaysay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga iyo magaalada la yidhaahdo Marrakesh ee waddanka Morocco ayaa arrin cajiiba ay ka dhacday gudaheeda, taasoo qasabtay in deg deg meelaan meeshii ahayn ay ku degto. Haddaba maxaa dhacay? Iyaduna qeybta dambe ayaan arrintaa idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsana khiyaartana daawanaysa meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenii maanta oo Arbaca aan idinkugu talagalay. Haddaba barnaamijkan waa kii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyana aad ka helaysaan macluumaad aada u xiiso badan oo aanu aad ka daawan karto YouTube-keena iyo Facebook-geena. Haddaba barnaamijkan oo laba qodob aynu kaga hadli doono, marka hore waxaan ka bilaabayaa qodobka muhiimka ah ee aan hadda kaga hadlayo oo ah berito oo Khamiis ah waxaa ka furmaya magaalada la yidhaahdo San Petersburg ee waddanka Ruushka shir madaxeed u dhexeeya madaxda qaaradda Afrika iyo madaxda iyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Saddexdii sanaba waxaa lagu ballamay shirkaa inuu dhaco, shir u dhexeeya Africa iyo waddanka Ruushka. Shirkan kii ka horreeyey waa midka videogan hadda aan sii daynayno, waa shirkan kii ka horreeyey waaye, waa sanadkii 2019-kii, magaalada la yidhaahdo Sochi ee waddankaas Ruushka ayuu ka dhacay. Shirkaas waxaa ka qayb galay madax Afrikaana oo 43 dowladood ka socota iyo madaxweynaha Ruushka ka qayb galay. Shirkaas muhiimad badan buu u lahaa Ruushka, xiriir badan iyo howlo badan iyo ganacsi badan Afrika kuma lahayn ilaa dowlado kooban mooye. Kadib markii shirkaa uu dhacay, waxaa sii xoogeystay cilaaqada iyo xiriirka dhex marayay Ruushka iyo dowladaha Africa. Marka sanadka 2019-kii shirka ka dhacay magaalada Sochi ee waddanka Ruushka waxaa wada shir guddoominayay madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Asiisi iyo waxaa isla guddoominayay Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka. Dad badan way isweydiinayaan, waxay dhahayaan 43 madaxweynea joogtay, xataa madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka mid ahaa dadkii fadhiyey shirkaa 2019. Sidee marka Cabdifataax Asiisi uu shir guddoonka u fadhiistay? Taasaa marka idiin sheegaa, waxaan rabaa inaan idiin sharaxo shirka. Marka Cabdifataax Asiisi iyo Putin sababtay u fureen waxay ahayd, waxaa jira Midowda Afrika meerta uu leeyahay, madaxweyne kasta maruu qabtaa xilka wadamada Midowda Africa.
Dowradiisii ayaa kusoo aaday. Marka 2019-kii waxaa hayay xilka ninkaas la yidhaahdo Sisi. Marka maadaama madaxweynihii Afrika uu ahaa, shirkii Afrikana uu ahaa, isagaa marka la guddoomiyey Vladimir Putin. Marka sidaasuu marka shir guddoonka Sisi u noqday. Hadda marka shirkan 3 sano kadib yaa marka shir guddoonka ka qeyb galaya? Aydituso sanadkan waxaa xilligan hadda aan joogno hoggaanka Midowda Afrika haya madaxweynaha jasiiradda la yidhaahdo Juzurul Qumur, Ghazali Cuthmani ninka la yidhaahdo ayaa isaguna nasiib u yeeshay inuu sanadkan kusoo aado. Ghazali Cuthmani waa ninkan ayaa la guddoomin doonaa shirka madaxweynaha Ruushka berito furmaya. Shirka wuxuu socon doonaa 27-ka iyo 28-ka bisha. Marka shir guddoonka waxay noqon doonaan Ghazali Cuthmani iyo Vladimir Putin. Ilaa dhowr iyo 40 ayaa sida hadda la sheegayo ka qaybgeli doonta madaxa. Madaxweynaha ugu horreeyay ee tegey waxaa la sheegay inuu ahaa madaxweynaha waddanka Masar, Cabdifataax Asiisi, isagoo kulamo horudhaca lasii qaatay madaxweynaha Ruushka, arrimo muhiimana kala hadlay oo ku saabsan dhibaatooyinka hadda jira. Qamadida aada loo isticmaalo waddanka Masar waxaa laga qaadaa Ukraine iyo Ruushka. Marka arrintaa qamadida oo dadkiisu ay u baahan yihiin oo hadda xaaladeedu xun tahay iyo arrimaha buu kala hadlayaa leeyahay. Marka kulan gooni ayay qaateen sida warbaahinta Masaaridu aanu kasoo xiganayno sawiradan oo markaa muujinaya labada madaxweyne iyo wafuudooda oo isla fadhiya. Marka shirkan berituu furmi doonaa Khamiisa, Jimcahana wuu socon doonaa, marka labada maalmood. Marka fursadda iyo jadwalka wuxuu yahay bay leedahay telefishinka RT ee waddanka Ruushka, wuxuu leeyahay madaxda Afrikaanku waxa ay heli doonaan fursad uu madaxweynaha mid walba ku arko. Marka mid walba wixii uu u baahan yahay, dhaqaale iyo wax walba iyo muxuu ahaa amniga iyo in laga saacido iyo nin walba baahidiisu sheegan doonaa. Marka sidaasaa marka isdhexgal fiican uu u dhici doonaa. Marka shirka wuxuu daaran yahay saddex qodob. Kow, dhaqaalaha in laga hadlo iyo maalgashiga iyo waxyaabahan Ruushka shirkadahooda iyo Afrika iyo inay arrintaa ka wada shaqeeyaan. Labo, amniga iyo istikbaaraadka in laga shaqeeyo, macnaha sirdoonka iyo waxyaabahaas in la iska kaashado iyo amniga. Marka dowlado badan oo waxaa jira Ruushka waxyaabo badan ka isticmaalaya wax soo saarkiisa, hubka uu ka mid yahay. Madaxweynaha Soomaaliya oo kale haddii uu shirkaa ka qayb galo, uu la kulmo, dabcan waxaan rajeynaynaa waxyaabaha baahiyaha ugu weyn ee hadda Ruushka uu ka heli karo inay tahay hub, si uu markaa dagaalka uu kula jiro qolooyinkan dowladda kasoo horjeeda, uu markaa dhibaatada waddanka ku haya ee qaraxyada fuliya, uu markaa meel ciidanka Soomaaliya iska saaraa, inkastoo cunaqabateyntii hubkana ay iska saaran tahay. Marka arrintaa fursad bay u tahay madaxweynaha Soomaaliya kulanka hadduu ka qayb galo oo Putin arko in arrintaas ay markaa isla meel dhigi doonaan. Dhanka kale, madaxda Afrikaanka waxaa la rajeynayaa qaarkood reer galbeed ay ku xiran yihiin, macalinka weyn iyo xertiisa iyo ay ku xiran yihiin madaxdan Afrikaanka. Marka inay Putin pressure ku saari doonaan, ay dhihi doonaan, "Please, waxaad fasaxdaa qabadida Ukraine oo aad diidan tahay." Marka arrintaa marka in ay ku cadaadiyaan Putin, inkastoo Putin laftirkiisu uu sheegayo, uu leeyahay Ukraine in ay qaadato qamadideeda loo raro, anigana tayda cunaqabateyna ku saaran la dhaho iyo galleydeyda suuragal maaha. Marka waxa haddii aan fasaxayo, anigana tayda waa in la fasaxaa. Taas waxay leeyihiin weliba dadka oo aadka ugu doodaya inay sax tahay waxaa ku jira Erdogan oo leh Putin waa saxayn. Reer galbeedku waxay rabaan Putin inuusan waxba dhoofsan oo la cadaadiyo, Ukrainena ay wax dhoofsato. Marka taas suuragal ma aha. Marka arrintaa iyaduna madaxda Afrikaanku aad bay ugala hadli doonaan madaxweynaha. Warar kale waxay sheegayaan in madaxdii ka qayb gashay 2019-kii shirkii Sochi ka dhacay ee Afrikaanka ahayd qaarkood inaysan tegi doonin markan, oo macnaha tiradu ay isdhimi doontaa. Warbaahinta qaar ayay qoraysaa.
Oo waxaa la leeyahay dagaalo maadaama Ruushka uu ku jiro, dhibaato ku jirto, cadaadis badan reer galbeedku ay ku leeyihiin iyo galaangal badan dowladaha Afrikaanka, in qaar aysan halkaa tegi doonina la rajeynaa. Laakiin ilaa hadda cidda tegaysa, cidda kale weli lama hayo. Beritaa la ogaan doonaa markii kulanka uu furmo. Videoga hadda aada arkaysaan halkan nooga shidan waa shirkii ugu dambeeyay 2019-kii ee markaa dhex maray labada dhinac. Marka laba beriyuu socon doonaa shirkaas, waa muhiim Afrika iyo Ruushka. Dhowr mar waxaa maqashaan Turkiga iyo Afrika shiraaye, Maraykanka iyo Afrika shiraaye, maxay ahayto, Jabaanka iyo Afrika shiraaye, Shiineeska iyo Afrika. Marka Africa waxaad arkaysaa inay muhiim u tahay dunida. Afrikaanku waa dad maaragtay badeecadaha iyo warshadaha wadamadaas ay haystaan, alaabta ay soo saaraan, dee meeshii ay ku gadi lahaayeen, meeshii ay u iibkeeni lahaayeen waa halkan. Marka Africa marka muhiim ayay u tahay dowladaha waaweyn oo dhan, marka iskaashi wanaagsan Afrikaanku inay la yeeshaan. Marka qaybta koowaad oo aan kaga hadlaynay shirka berita furmi doona, Khamiis iyo Jimco socon doona ee Africa iyo Ruushka, intaa ayaan uga gudbayaa. Arrinta kale aan kusoo gabagabaynayaa waxay tahay diyaarad la leeyahay Turkish Air, diyaaradda Turkish Airline ee waddanka Turkiga laga leeyahay, oo diyaarad weyn ah oo weliba dadka Soomaalida ay aada u isticmaalaan, ay raacaan safarada Soomaaliya tagta, ayaa waxaa ka dhacaa leeyahay arrin aada maaragtay qariib u ah oo aan weligeed ka dhicin gudaha diyaaraddaas. Haddaba wargeyska Sacuudiga la yidhaahdo Sabaq ayaa wuxuu qorayaa arrin ku saabsan sheekadan. Wuxuu leeyahay diyaaraddan waxay ka duushay magaalada Istanbul, waxay u socotay waddanka Morocco magaalo ku taalla. Markay hawada ku jirtay ayaa nin ka mid ah rakaabkii wuu kacay, kadibna wuxuu aaday musqushi. Musqusha ayuu galay, kadibna waa furi waayey musqushi. Musqushii wuu isku xiray. Dadkii ka shaqaynaya diyaaradda ama shaqaalihii way shakiyeen. Dad badan oo musqusha u baahday waxay arkeen inay xiran tahay. Waa la garaacay, waa la garaacay, waxa dhacay waa la garan waayey. Kadib farsamo isticmaaleen, musqushii waa la furay, shaqaalihii ninkii oo tacbaana laga soo saaray oo aada xaaladiisa u liidato. Wargeysku wuxuu leeyahay markii ninka duuliyihii loo sheegay diyaaradda kaxaynayay, waxaa la yidhi qofku waa tacbaan, wax ku dhacay lama yaqaano, marka wax la sameeya lama yaqaano. Marka wuxuu dul marayay marka Algeria, waddanka Algeria ayuu ku degay oo markii hore safarkiisa aanu ahayn oo emergency u degay ninkii. Marka waxaa u yimid qolooyinkii emergencyga ee maaragtay ambalaaskii wixii meesha loogu sii diyaariyey, wuu la sii hadlay garoonka. Markii la yimid ninkii wuu dhintay. Arrinta marka la yaab kale waxay ahayd, waxay u sheegeen ninkan inuu isdilay, daawooyin oo suna uu isticmaalay, musqushana uu isku dilay, uu fal asaga uu isku dilay uu u dhintay. Waxay ahayd marka arrin aada cajiib u badan. Ninka marka jinsiyadiisa lama sheegin, waddanka uu kasoo jeeday iyo waxa kanna lama sheegin, magaciisa xataa lama sheegin. Laakiin waxaa la yidhi nimankii Algeriaanka meydkii sanduuqay u geliyeen diyaaraddii, diyaaraddiiyaa dib loo saaray meydkii, ayadaa soo qaadatay, maadaama ninkan uu u socday Morocco. Dabcan dadkiisii familkiisii baa halkaa joogay. Marka diyaaraddii way la tagtay meydkii, kadib ayay aaday magaalada Marrakesh la yiraahdo ee waddanka Morocco. Marka Turkish Airline waray soo saartay, waxay tiri waxay ahayd sheeko aada naxdin u badan oo u naxdin badan, qof diyaaraddeena isku dhex dilay weli maana arkin ay dheheen duulimaadyadii inta aan ka shaqaynayn. Marka waxay ahayd sheeko cajiiba. Barnaamijkeena ayay ugu dambeysay, daawadayaal. Barnaamijkii qaybtiisii labaad ee maanta oo Arbaca intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan intaadan ka tegin like iyo share ha iloobin. Barnaamijkan kii ka horreeyay oo aan kaga hadlay macluumaad ku saabsan dadkii Soomaalida u badnaa iyo dadkii kale ajnabiga ahaa ee galay Maraykanka bilihii ugu dambeeyey ee dowladda Maraykanku ay ku adkaysay inay dhagaysato dalabyadoodii qaxootinimada, oo hadda fursad fiican heli doona kadib markii garsoorayaasha maxkamadda federaalka ay la safteen dadkaas. Marka rajo fiican ayay dadkaa heli doonaan. Sheeko cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan ka diyaariyey iyo qodobo kale waxaad ka helaysaa YouTube-keena iyo Facebook-keena. Waa barnaamijkii koowaad ayuu ahaa. Daawadayaal, barnaamijka waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.